Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baan kala maqnayn. Marka u horraysa, intaynii dhimata Allah u naxariista, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiya, intayna caafimaad qabta caafimaadka Allah inoo siyaadiya. Halkan waxaan u soo galay saddex arrimood, hadalkayga oo saddex qaybooda. Warka ka soo yeedhay Danaakilo, Soomaaliyay dhegahaaga ii fur, Danaakilayna dhegahaaga ii fur. Danaakilo warka ka soo yeedhay ee maanta Soomaali garab uga baahatay, adduunyada waxaa la yidhi waraabaa ugu aqli xun. Waxaa xawayaanka la yidhaha waraabaa ugu aqli gaaban baa la yidhi. Meeshuu caawa wax ku cunuu berri toolana yimaadaa, halkaabaana lagu dilaa. Annagaa dad iskugu dhow, halla ii soo gurmado. Hadalkaygaa Soomaaliya si fiican u dhegayso. Aqligii waraabahay leedahay Danaakilo. Soomaalidaa shalid dishay, dhulkeegii haysatid, dadkeegii afduub u haysatid, maanta haddaad garab uga baahatay, horaan kuu idhi aqli ma lihid. Adduunyada korkeega waxa ku nool wax kaa aqli xun ma jiro. Soomaalina Cagjar maaha. Qofkaad baaqa u diranaysidna waan aaminsannahay, waana garanaynaa. Kii shalay garbaciisa markaad hasuuqday, Jigjiga caanaha geela kugu soo dhoweeyey, caanaha xoor kala wey, waxaad maanta u diranaysid baaqa. Shalay maanta ha moodin, Danaakiloy, shalay maanta ha moodin. Soomaalina Cagjar oo qura maaha. Danaakilo intaasaan kale ahay, kuma degdegayo, kumana talax tegayo, aqligoogaa halkaa dhigay. Laakiin waxaan nii sheegay waxa waaye, Danaakiloy, dhulka Soomaalida haddaad ka baxay weydid, dhulkan Canfar baad degi jirta in la odhanayaa u malayn. Caasimaddiinna inaan ka talin doonaan u malayn haddaan naftu naga bixin. Kow, Danaakilo intaasaan ka leeyahay. Midna Soomaalidaan baaq u dirayaa. Horta waa nasiib darannahay. Ilaahay wuxuu yidhi ummaddayda ma dulleeyo iyadoo isdullaysa maahine. Saddexda nina maanta noo talinaysa, Soomaali u talinaysa, Ismaaciil Cumar Geelle, Cagjar iyo Xasan Gurguurte. Haddaan kala qaado, Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti buu tegey. Soomaaliya dhegahaaga si fiican u fur. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. In la soo dhoweeye uu mudan yahay waa sax. Calankii Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Shakhsiyan awalba lama soo dhoweeyeen. Kelmadda uu Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhoweeyey, uu si uu Farmaajo u soo dhoweyn uu u soo dhoweeyey, macnahayga iga qabsada Soomaaliyay. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laydhaah waa jeel xagga sare ka furan, ummaddiisuna ay jeel ku jirto. Wixii Xasan Sheekh loo soo dhiibay Soomaali jacayl maaha, kalgacayl Soomaaliya maaha, madaxweyne Soomaaliyeed soo dhoweyn maaha. Wixii loo soo dhiibay waxa ay ahayd sida uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u xakumo, sida uu ku nool yahay, sida dadna lagu xakumi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dhiibay inuu ciidan qabiil dhisto, Soomaali inteeda kalena qofuu soo baadhay oo kabaqaada uu Soomaalida maqaarsaar uga dhigo. Taana Soomaaliya inay ka shaqaynaysa u malayn maayo. Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa, Soomaaliya god baad ku ridaysaa, ciidan qabiil baad dhisaysaa. Bal waxa uu soo dhisay Xasan Sheekh, dadka uu soo dhisay dowladda maanta joogi waa wala kabaqaad waay. Ciidankii 5 sannadood la soo dhisayeyna inuu baabi'iyuu ku tala jiraa oo ciidan qabiil keeno.
Soomaaliyay ka digtoonaan waan ku leehay taas. Xasan Sheekhna intaasaan ka leeyahay. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo dhiibay Soomaaliya kama shaqaynayso, Jabuuti bay ka shaqaysaa. Cagjarna waxaan leeyahay, dadkii Soomaaliyeed ee dalkoogu maqnaa ee dadkoogu maqnaa halkeed ku og tahay? Dee Soomaali Cagjaray way kaa tashatay, waanad og tahay dhulkii Soomaaliyeedna maalin aan dheerayn inuu soo noqonayo waad og tahay. Laakiin muxuu yidhi Wiilwaal? Muxuu yidhi? Rag habartiina u tu'iye walaal wuxuu ku dhaama waan waayuu yidhi. Cagjarow, intaad nooshaa isdaba qabo, magaca kaa hadhaan ku leehay. Magac ma lihid. Wixii aad fashay waad fashay, wixii aad samaysay waad samaysay, wixii aad dumisay waad dumisay, wixii aad baabi'isay waad baabi'isay. Maantase hal qodob aan ku odhanaya: gobolka City laydhaa uu kaa tashaday, xoogna ku haysani maysid. Inuu tashadayna waad og tahay. Magac waa dibi baa la yidhi, magac ma lihid kolleeya. Dadkaa gaajadu hayse ee cabanaya inaad wax u qabatid waa diidday, inaad madax bannaani u oggolaatid waa diidday. Waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahay yidhaaho waa lagula xisaabtami doonaa. Dadka gobolka Cityna maanta ma dhiman, horu u dhintay. 20-ka sannadooda Ismaaciil Cumar Geelle halkaa uu fadhiyo isagaa naageeyey, isagaa dilay. Hadday Jabuuti joogaan iyo hadday gobolka City joogaanba, Ismaaciil baa halkaa dhigay dadkaas. Midda kale, waxa aan la yaabanahay ee madaxaygu qaadi kari la'yahay, ummaddii Soomaaliyeed ee maalqabeenka ahayd ee Ilaahay wax siiyey, sadaqaddu qofa way ku baxdaa. Dadka walaalahoodaee dhibaatada haysata in loo gurmado maxaa u diiday? Qof Jabuuti jooga horta inuu gurmanaynin waan ogahay, oo dee jeel xagga sare ka furan bayba ku jiraan. Walaalayaal, Soomaaliduna waa maalintii laysku gurmanayey. Wax badan baan dhegadhegaynay, dadkaasi gaajay u dhimanayaan. Ku daba jooga iyo ku guda joogaba waxaan leeyahay, walaalayaal, annaga haddaan Soomaali lahayna laablakac baan leenahay. Warkeennu waa 2 cisho, 2 cishaa shaaha lagu cabbayaa, beritoolana wax hadal haya ma jiro. Hawl baa inoo taalla, qadiyad weyn baa inoo taallo oon 2 cishi iyo 3 cishi iyo sannada aan ahayn. Ha laysku gurmadaan leeyahay Soomaaliyey, ha laysku gurmadaan leeyahay, waxa laystaraan leeyahay. Hadalkaygu maanta hadal badan meeshan uma soo gelin. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.